Saaka wuxuu u yeedhay Komishanka Qaranku saddexda xisbi ee qaran, UCID, Wadani iyo Kulmiye, ayagoo runtii Komishanka Qaranku muddo dheer ku jiray howl farsamo oo laga sugayo inay dhammaystiraan, oo ahayd waxyaabihii ku xidhnaa doorashooyinka ee farsamo ahaanna ribood naga siinayey, ayagoo bariya galbeedba soo maray oo komishanku runtii xaaladda dadka goobaha ka codaynayay, goobihii la rabay in kaadhka lagu siiyo dadka loogu geeyo, ay soo hubinayeen sida dadkaasi ay u joogaan. Waa waxay soo mareen, waxay arkeen abaartii oo ay u soo kala qaybiyeen saddex qaybood: qayb dhexe iyo qayb aad iyo aad u xun iyo mid iska dhexdhexaad ah. Saddexdaasay dalka usoo kala qaybiyeen, iyagoo qiimeynaya, ujeedadooduna ay ahayd aan abaaraan qiimeynayay uun dadkii goobihii hore iska diiwaangeliyey sidii loo in laga helayo si kaadhka loo siiyo goobihii oo komishanku ugu geeyo iyo inaan laga helayn. Ta u weynay ihtimaamka siinayeen taasay ahayd. Jaamacadaha iyo ardaydii ka shaqaynaysay tababarkoodii iyo howlgelintoodii iyo shaqaalaha iyo waxaasina way ka wadeen iyo wixii kale hawle ay leeyihiinba. Runtii waxay noo sheegeen way saddexda xisbi u sheegeen, marka magaalooyinka waaweyn laga reebo, in dhulka Baran ilaa Saylac marka la qiimeeyo in abaaro ba'ani ay ka jiraan dalka gebi ahaanba, waanay sii kala badantao gobolladu inay sii kala badan yihiinna waa ay noo sheegeen oo abaartu ay ku kala badan tahay. Markay isku celceliyeen waxay noqotay dadkeennii 57% waxaan magaalooyinka jooginee miyiga jooga inay ka qaxeen dhulkii ay deganaayeen oo abaarta ay si xun u saamaysay, oo 57 ay noqotay xaaladda Somaliland abaaraha ka jira inay aada iyo aada u xun tahay ayay noo sheegeen. Wixii warbixinaa ee kale iyo hawshoodii kale ee komishan ahaan halkay u maraysana si fiican bay noo brief gareeyeen. Runtii aad iyo aad baan u ammaanaynaa komishanku dadaalkaa badan ee ay geliyeen si hawshaa doorashooyinku ay u hirgalaan. Waxaanu ku ballannay wixii maanta aanu soreynay waa laysyidhi, laakiin maanta go'aan lama soo saarin. Saa dambe insha Allah waan isku imaynaa, saa dambaana wixii go'aana la soo saari doona. Waran.